Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee Somaliland oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa waxay tegeen goobta suuqa Waaheen ee dhowaan uu dabku ka qarxay, waxaanay tilmaameen in meelo kala duwan iyo dad xirfadlayaal caafimaada ay u tababareen, sidoo kalena goobo ay u sameeyeen halkaasi si ay uga qayb qaataan gurmadka kala duwan ee qaybihiisu ka socdaan suuqa Waaheen, oo toddobaadkii labaad la filayo inuu xidhnaado suuqaasi, islamarkaana aan ilaa iyo haatan ay jiraan waxyaabo kala duwan oo ka dhex socda. Agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waxay ahayd buddhig ayay u ahayd howlgalkii suuqani markii uu gubtay ilaa habeennimadii ilaa maantaynu taagannahay. Shaqaalaha caafimaadka ee gobolka iyo shaqaalaha caafimaadka ee cusbitaalka weyn labaduba iyo wasaaradduba horumarinta caafimaadka madaxdeeda sareba waxay diyaar u ahaayeen in ay howlgalkaa wixii sidii ay qaybtooda uga qaadan lahaayeen, wixii hawlee ka soo baxda ay u diyaargaroobaan. Runtii waxaa la diyaariyey kooxo deg deg u howlgala oo ilaa habeennimadii howlgelaya oo dadka soo gurayey, daaweynayeyna. Ugu horrayn waxaan jecelahay inaan halkan uga tacsiyadeeyo dadkii maalkooda iyo hantidooda ku waayey gubashadii suuqa, oon idhaahdo Ilaahay cawilcal khayr qabta ha ugu beddelo dhibaatadii soo gaadhay iyo dhaawicii soo gaadhay.
Caafimaadku iyo shaqaalaheedu mar walba heegan waxay u yihiin xaalad kasta oo caafimaad oo timaadda inay u taagnaadaan iyagoo aan wakhti lahayn ee wakhti walba taagan. Waxaannu dadweynaha la socodsiinaynaa wejigan cusub ee ah in la qashin qaado oo wixii burbur ahaa laga guro suuqii oo laga nadiifiyo. Waxaa iman kara khataro lafteeda ayaa iman karta. Dadka waxaa laga yaabaa in dhul weli iska sii noole ay jiri karaan oo ay gubasha iman karto, in wax mudi karaan, in wax qaniini karaan, in meelo maxaan ku dhahdaayey jilicsane ay soo dumi karaan. Iyadoo cusbatalkii guudi uunu ku dhow yahay oo aanu wax badan inoo jirin, si uu cusbatalku culaysku uga fududaado ama adeeg deg dega loo helo, halkan xaruntan dhexe ee tooska uga soo hor jeeda suuqii gubtay waxaa diyaar ku ah shaqaale wasaaradda caafimaadka ah, gaadiidkoodii, dawadii iyo agabkii lagaga shaqayn lahaa dadka ay meesha wax ku soo gaadhaan. Wixii culusi kolleyba waxay tegayaan cusbatalkay tegayaan. Haddiise loo baahdo adeeg lagu gaadhsiiyo cusbatalka lagu gaadhsiiyo, sida matalan qof naqasku hayoo kale, inay halkan laga helo ayaannu ugu talagallay.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.